Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Sheekh Maxamed Macalin Isxaaq oo nooga hadli doona taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada waxna ku qaata. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Wa nicma ajru alcaamiliin. Muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas uu ku tilmaamay oo dadka wanaagsan ah markay dhibaataysan yihiin iyo markay waxaystaan la baxaya, ee markay caro qabata caradooda qarinaya, Ilaahay dartiis u qarinaya, ee dadka iska cafinaya, iska dhaafaya, ee cafiga dalbanaya, ee qaadanaya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniinta waa jecelyahay, waa ka thawaabiya. Tilmaan kale bay leeyihiin dadka muttaqiinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Waa markay fuxshi sameeyaan ee xumaan ay ka dhacdo ee dembi ay galaan, Ilaahay xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta tilmaamahaas bay leeyihiin. Ilaahay ka quusan maayaan, naxariista Ilaahay kama quusanayaan. Inay naxariista Ilaahay waasac tahay ayay og yihiin. Naxariista Ilaahay inay ka horrayso carada Ilaahay bay og yihiin. Markaabay waxay samaynayaan haddii fuxshi iyo dulmi ay sameeyaan oy naftooda dulmiyaan, ay ku dulmiyaan naftooda, inay dunuub naftoodii gasho, ay naftooda khasaariyaan, maalinta qiyaamo ay noqdaan alaa ina alkhaasir alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin la yidhi, qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu dadka naftooda khasaariya waa dadka naftooda dulmiyey, naftoodana ku dulmiyey, xumaan ku dulmiyey, Alla kacabsiga ka leexday, Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala ka leexday dadka way. Markaa dadka mutaqiinta ah tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah haddii xumaan ay ka dhacdo, ay dembi sameeyaan, Ilaahay bay xasuusanayaan subxaanahu wa tacala in laga dambeeyo. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala naftaa geliyey ee adduunyadan keenay ee haddana dilaya xisaabinaya bay xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan in maalinta qiyaamo Rabbi qofkii ka baqa ee amarka Ilaahay qaata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay, inuu u naxariisanayo, jannadiisa gelay bay xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan fadliga Ilaahay, naxariista Ilahay bay soo xasuusanayaan. Markaa kadib bay fastakfaruu lidunuubihim, dembi dhaafay Ilahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Dadka mutaqiinta tilmaamaha lagu yaqaana ayay ka mid tahay inaysan quusanin, inaysan naxariista Ilaahay ka leexanin, ee mar walbaba ay xasuusnaadaan Alla subxaanahu wa tacala xasuusnaan. Tilmaamahees bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale dembiga ma dhaafo, Ilaahay baa dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dembiga ay galeenna ma daa'imin dadka mutaqiinta. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Iyagoo og dembigii ma daa'imin, way ka hareen, way ka foqeen, way ka leexdeen, tooba nasuucaha bay la yimideen ay qaateen. Waxay og yihiin kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'ina tawaabuun bay og yihiin in bini aadamkao dhan ou gafo. Nabigeenna siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bini aadamkao dhan inuu gafo, dadka gafa dadka ugu khayrka badanoo ugu wanaagsan inay yihiin dadka soo laabta ee soo noqda. Ilaahay waa jecelyaha subxaanahu wa tacaala. Dadka marka mutaqiinta ah ee lasoo tilmaamay oo tilmaamaha Alla subxaanahu wa tacaala kusoo tilmaamay, abaalmarintoodii maxay noqotay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim. Abaalmarintoodii waxay noqotay in Ilaahay dembigoodii dhaafay, inuu Ilaahay ceebtoodii asturay, inuu Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala, in dembiyadoodii la dhaafay ay noqdeen abaalmarintoodii makfiratun min rabbihim. Abaalmarin kalena way heleen, wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Iyo waxay gelayaan jannaadkaa hoosteeda iyo geedaheeda iyo daaraheeda hoostooda ay dureerayaan webiyaalkii jannada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suuratu Muxamed, alladii mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafaa. Afartaas lagu tilmaamay Ilaahi subxaanahu wa tacala uu diyaariyey dadka muttaqiinta loo diyaariyey. Webiyaalkaa bimacnaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee hoos maraya daarahoodii iyo geedahoodii hoos maraya. Ikhwaani, dadka mutaqiinta markaabuu Ilaahay yidhi: wa nicma ajru alcaamiliin. Dad shaqaysta dadka ugu wanaagsan ajrigooda waa dadka. Waxaad ogaataa marka Qofka in looga baahan yahay Alla kacabsi subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Qofkii markii uu Alla kacabsigii la yimaado ayaa wax walba u hagaagaya, adduunyadiisina u hagaagaysa, aakhiradiisana u hagaagaysa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qur-aanka waad garanaysaan walbaal. Qofkii sahay raba inuu maalinta qiyaamo u sahay qaato, lacagna sii qaadan maysid, qabiilna sii qaadan maysid, dulmina sii qaadan maysid. Waxaad qaadanayso keliya waxay kuu taraya waxay tahay attaqwa. Yaan la isku lugooynin. Qofkii isku lugooya adduunyadiisa iyo qabiil iyo wax lamida isku lugooya iyo waxba ku tari mayso, waxba macno u keeni mayso. Midda waman bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii camalkiisa dib dhiga eh adduunyada markuu jooga nasab iyo qabiil iyo waxa saaxiibtinimo oon macno lahayn ou keeno, dadkaa waxay keenaysaa inay maalinta qiyaamo khasaaraan. Dadka muttaqiinta ah markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, xitaa tilmaamo wanaagsan koleta bay leeyihiin. Maalinta qiyaamo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado badan uu kaga hadlay. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalinta qiyaamo waxaa lagaga hadlay in dadku ay kala cararayaan, qofku xaaskiisa, ilmihiisii, saaxiib, wixii hooyadii abiya ka cararaya. Laakiin dadka muttaqiinta tilmaamaha ma lahan. Dadka muttaqiinta ah, alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibada ah maalinta qiyaamo col bay isku yihiin. Kan maalin xumaan oo kuu jiida amuu ku yidhaahdaa, kan maalin baad meel isla tagteen amuu ku yidhaahdaa, kan waxa xunbaas. Dadkaa waxay isku yihiin dad col ah. Arbuu kugu markhaati furaa inaad hadda kahor wax samaysan, wuu ka cararaya. Hooyadii abiiba qofkii ka cararaya. Waa maalinta dhibaatada macnaha jirto. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiid. Maalinta dhibaatadaa jirto haweenaydii uurka lehed ay dejinayso, tii ilma nuujinaysana ay hilmaamayso, dhibaatada jirta, dadkii oo dhan col buu isku yahay, dadkii oo dhan wuu kala cararaya ila almuttaqiin. Dadka Alla ka cabsada mooyaane. Waa dadka xiriirka amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta Ilaahay ku walaaloobay. Sida macnaha culummadu ee maanta aan isugu nimid oo kale meeshaan, cid kasto meel fog ka timaaday, waxa isku keenay ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala isku sheegaan wixii dadka muslimiinta ah wanaagooda iyo horumarkooda iyo khayrkooda meel kasta isaga keenay ay isugu yimideen een dan kale isugu imaadeen. Maadaama lagu jiro waqti xun ee aad u xun lagu jiro, maadaama lagu jiro waqti fitan badan lagu jiro, dadka u yimid ee meel kasta isaga yimid ee Ilaahay dartiis u yimid inay dadkaa caawiyaan ee fitanta iyo dhibaatada jirta, dadkaa waa muttaqiinta. Waa dadka maalinta qiyaama laysku markhaati kacay, waa dadkii wanaaggii dadka ugu faraysadaan oo kale. Marka sidaa darteed muttaqiinta tilmaamahooda haddii laga hadla la yidhaahdo, anigu wax la soo koobi karo wax aad u badan waaye, sida aayaadka Qur-aanka iyo diinta macnaha kaga hadlay. Maalinta qiyaamo tilmaamaha kaleo ay leeyihiin waxaa ka mid ah wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun. Markii laga soo hadlay aayaadkii ka horreeyay, Alla subxaanahu wa tacaala qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru, aayaad dheer oo badan waaye. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabl an yaatiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun ilaa ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. Dadka maalinta qiyaamo waxaad arkaysaa wejiyaalkooda madow ay yihiin, waa doorsoomayaan wejiyaalkooda maalinta qiyaamo way doorsoomayaan. Yaa badbaadaya ikhwaani? Maalintaa dadka wejigooda madow baa laga dhigaa layidhi, muswaddah ay tahay. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda la yidhi, kuwa beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa beeniyey wejiyaalkooda waa madow la yidhi. Yaa ka badbaadaya?
Walaalayaal, dadka ka badbaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sheegay: wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaasatihim. Waa dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka baqay maalinta qiyaamo waa badbaadinaya. Maxaa lagu badbaadinaya? Bimafaasatihim, waa liibaanta iyo liibaadaan sababtooda. Laa yamasuhum suu walaa hum yaxzanuun, tilmaamaa bay leeyihin. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa culummo badan oo iga cilmi badan baa fadhida meesha. Waxaa laysoo hormariyey kolley waa uun inaan macnaha warka ku dheelay iyo inaan wax ka hormariy, laakiin ikhwaani, waxaan isku dardaarmaynaa marka inaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baqno, amarkiisa qaadanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey, xadiidkii aad garanaysaanoo Cirbaad binu Saariya, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi: kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waaba adigoo macnaha qof dardaarmaya oo socdaad u eg tahay. Nebiga Ilaahayow, suubanihii oo calayhi salaatu wasalaam, noo dardaaran. Uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: amarka Ilaahi subxana wa tacala inaad qaadataan ood fartoontaan baan idinkula dardaarmayaa iyo ismaqliyaas dhacteen ba isku dardaarmaya.